Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa waxa uu ka hadlay kulankii dalka Jabuuti ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Uu ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey khudbaddii uu madaxweyne Biixi shirkaasiga jeediyey. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ayaa waxa uu ka jawaabay hadal shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland oo isagu shalay sheegay in aanay marnaba maamulka Puntland aqbalayn qodobada ka soo baxa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maraya dalka Jabuuti. Waxaana uu farta ku fiiqay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle arrimo uu sheegay in maamulka Puntland ay ka qaldan yihiin. Isagoo arrimahani ka hadlaya waxau yidhi:
Horta shirku waa mid ka mid a shirarkii isdaba joogga ahaa ee loo qabanayay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaad se moodaa inuu dhowr qodob oo uu kaga duwanaa kuwii hore ay ka dhaceen. Number one, miisaanka shirku waa markii ugu horreysay ee afar dowladood madaxweynayaashooda isugu yimaadeen meel. Taasi waxay muujinaysaa culayska iyo muhiimadda uu shirku lahaa. Qodobka labaad ee unique ahaa ama waxa yani khaaska u ahaa shirkani wuxuu ahaa, shirarkii hore marka madaxda Somaliland iyo Soomaaliya la isu keeno wada hadlaa la odhanayay, waa yani waa loo fudaydinayo inay isku yimaadaan miis wada fadhiistaan, laakiin maanta waa la dhegeysanayay, nin walba wuxuu qabo ayaa madal furan lagu dhegeystay. Taasi waxay keentay in madaxweynihii Somaliland oon imika ugu horreynba doonaya inaan u hambalyeeyo taariikhda, yani khudbaddii taariikhda dhaxalgalka noqotay ee uu ka jeediyey shirkaa Jabuuti. Number one, afar madaxweyne iyaa khudbada ka jeediyey. Ismaaciil Cumar Geelle hadloo khudbad ka jeediyey oo madaxweynihii shirka martigelinaya ahaa. Abiy Axmed oo ra'iisul wasaare Itoobiya oo dee waddanka ugu saameynta iyo dhaqaalaha iyo awoodda badan bariga Afrika oo dhan ahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo isna ka jeediyey. Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaad haddana moodaa in hal khudbad laga akhriyey shirka. Maaha reer Somaliland siday u arkayaan oo keliya, caalamka oo dhan sidii looga arkayey afartii madaxweyneyaal ee meesha isugu yimid ee ka khudbadeeyey. Waxaad moodaa inuu Muuse Biixi kelidii ka khudbadeeyey meesha. Taasi waxa weeye, sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeye, Muuse afka kama hadlayn, qalbigu ka hadlayay. Wuxuu ku hadlayay mujtamac 4 malyuun ku dhow waxay doonayaan iyo masiirkoodii buu ku hadlayay. Marka waa sida ay uga duwanaatay khudbaddiisu khudbadihii kale oo dhan. Waxay khudbaddaasi lahayd taariikh, waddankan inaanu shalay dhalad ahayne uu taariikh lahaa. Waxay lahayd garnaqsi gaboodfalkii iyo tacadiyadii loo geystay. Waxay ahayd dowladnimo dhan oo volunteer loo bixiyey dadkii u sacrifice garoobay ee yani tabaruc dowladnimo ku bee. Waxay lahayd kaalinta ay Somaliland ku leedahay mandiqadda, yani nabadgelyadeeda iyo deganaanshaheeda iyo ganacsigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo yani isku furnaanteeda lafteeda kaalintai ka qaadanaysa lahayd. Waxay lahayd mustaqbalka halkay fadhido. Waxay lahayd go'aanka u dambeeya inay tahay go'aan iraadatu shacab la yidhaa oo ummadi ay go'aansatay aaya ka tashigeedii. Waxay ahayd inaanay arrinta Somaliland ayay khudbaddu tilmaamaysa madaxweynuhu aanay ugub ahayne arrintan oo kale ay Afrika ka dhacday. Oo Gaaniye iyo wuxuu soo qaatay Senegal siday u kala noqdeen, Masar iyo Suuriya siday u kala noqdeen, Itoobiya iyo Eritrea siday u kala noqdeen. Xitaa waxa kaloo da iyadna xusid mudnayd, ilaan shan Soomaaliyeed baa 60kii markaynu calanka qaadanay, yacni hamadda Soomaali ku jirtay, doonista Soomaaliyeed waxay ahayd shanta Soomaaliyeed ee shanta gumaysi ku kala hoos jira inay isu yimaadaan oy dowlad Soomaaliyeed dhistaan. Markaa Somaliland iyadoo hooyadii u hor dhalatay waxaasoo Soomaaliya ayay Xamar la midowday. Ajandaha koowaad ee midowgaa ka dhashayna wuxuu ahaa in la doono doonista dhulka maqan, Soomaali Galbeed in la doono, Jabuuti in la doono, Kenya in la doono. Waxaa lagu shirayoo la fadhiyey Jabuuti oo ka mid ahayd shantaa Soomaaliyeed. Kamay soo mid noqon. 17 sano kadib markii Soomaaliya ay xornimada qaadatay, Somaliland xornimada qaadatay, ee Soomaaliya xornimada qaadatay, ay labadii gobol israaceen ay midoobeen, 17 years after bay qaadatay Jabuuti gobonnimadeedii. Umay imanoo kumay soo darsamin, waana la mahdiyey oo nusqarni in ku dhowbay maanta Jabuuti ay dowlad madax bannaan tahay. Soomaalinimadii ma u ayday Jabuuti gooniisutaaggeedii mise ma way u ayday? Marka haddii israacii aynu isula keeni weynay, haddii aynu maalinkaa maanta labadii dowladood aynu isku darnay isku tag sameyn waayeenoo wax midho dhaloo fiican ka soo bixi waayo, burbur aynu ka dhaxalay, Tii gooni u joogsatayba waynu intifaacsanay, tanna maanta inay goonideeda u fadhiista maxaa u diiday? Khudbadda madaxweynaheenna waxaa ka muuqday qof serious ah oo aan u hadlaynin arrin caatifadi keentay ama laablakaca ama hawaawi ah ee xaqiiqo jirta oo doonis ummadeeda ku hadlaya. Madaxweynaha Soomaaliyana khudbaddiisa waxaa ka muuqatay nin doonaya dheeraad oo hadduu helana alxamdulilah, hadduu waayana aan serious ahayn. Dee 3 daqiiqo ku hadlayay. Marka horta shirkani wuxuu ahaa shirkii ugu saameynta badnaa ee Somaliland iyo Soomaaliya loo qabto. Waxaa wasiir Soomaaliya ka tirsani mar shir Somali Pen la yidhahdo Jabuuti lagu qabtay uu ka hadlayay, wuxuu yidhi madaxda Somaliland wax ka duwan bay qolka markay nagula jiraan ku hadlaan. Tii meesha way ka saartay khudbadda madaxweynuhu. Awoodda madaxweynuhu ku hadlayay ee dalalkii ka waaweynaa Somaliland ee Ethiopia ka mid ahayd oo ay fadhiyaan madaxweynayaashoodii ay khudbaddiisii uga saameyntii awoodda badateen, waxa uu kaga wakiil yahay shacbiga Somaliland. Arrintan laba arrimood oo ku dhow dhow oo la nooca baa ka dhacay laba madaxweyne oo Muuse ka horreeyey. Midna wuxuu ahaa Daahir Rayaale, midna Axmed Siilaanyo ahaa. Daahir Rayaale 2009 inay ahayd badan malaynayaa, waxaa Maraykanku sameeyey siyaasad cusub oo la yidhaha dual track policy, siyaasad laba wajiilaynta ay odhan jireen. Marka wuxuu damcay Maraykanku inuu meel soo wada fadhiisiiyo Shariif Sheekh Axmed oo Soomaaliya madaxweyne ka ahaa iyo Faroole oo Puntland ka ahaa iyo naga. Daahir Rayaale wuxuu war dadkan annagu dowlad baanu lixdankii isu darsanno, waanu kala noqonnay, dadanu miis wada fadhiisanayno ma aha. Oo dowladdii dunida ugu saameynta badnayd oo Maraykan iyuu ka diiday inuu la fadhiisto miis raggaa Soomaaliya u tagay. Axmed Maxamed Siilaanyo 2013, 2013kii, Mrs Thatcher, gabadhii la odhan jiray ra'iisul wasaaraha ka ahayd Ingiriiska, iyada oo meydkeedii yaallo oo David Cameron oo markaa prime ministerka Ingiriiska ahaa uu aaskaa inuu ka qayb galo u socdo, iyuu la kulmay Axmed Siilaanyo 25 daqiiqo waqti uu siiyey. Wuxuu ku qancinayay inuu shirkii Soomaalida ee Brussels ka dhacay 2013ka uu Axmed Siilaanyo ka qayb galo. Axmed Siilaanyo uu ka diiday. Muusena waa idinkii shalay arkayay. Waxaa halkaa ka cad yacni awooddan quwadaha caalamka ugu quwadda badan le lagaga diidayo waxay doonayaan inay namarsiiyaan. Awooddaasi waa awoodda shacabka. Innaga shanta madaxweyne soo marayba waxaa doortay shacbiga Somaliland, midna la inooma keenin. Laakiin haddaad walaaliheen Soomaaliya ku noqoto, from Cali Mahdi ilaa Farmaajo, madaxweyne aan cidi wadanin oon cidi miiska u soo saarin, dee shacab Soomaaliyeed wax doortaa horta maba jiraan. Laakiin inta yaree iyaduna meesha isugu timaada ee wax ku doorata, dee nin la wataa loo dhiibaa. Marka go'aan Soomaaliyeed ma qaadan karayo. Marka inaad shirkaas wuxuu ila ahaa shirkii ugu saameynta badnaa uguna fruitfulsan dhanaas aan arkayo, waayo gar baynu taagnayn oo wixii hore lagu heshiiyey baa laga baxay. Wada hadla dee waxaa la yidhahdaa arrimuhu qaarra waa major, qaarra waa minor, qaarra waa wax fudud oo war sidaynu deeqaha inaga dhexeeyo u wadaagnaa, hawadii aynu ku heshiinay inaynu wada maamulano sidaynu u maamulana, wataa guddida farsamo loo saaray. Waxna waa qadiyad yacni markaad caqliga bini aadamka caadiga ee madaxa bannaan ku qiimayso, ummadi waxay leedahay war waan tashaday oo awalla anaa kuu imid, maantana anaa isu kaa garan waayo. Qolo kalena waxay leedahay meene anaa kula hoo iga tegi maysid. Marka at the end of the day, maalin maalmaha ka mid a dee xaqaa miisaanku fuulaya, xaqa ayay arrinta miisaankeedu u dhacaysaa. Waxay u dhacaysaa in ay ugu dambayn timaado ummad ay ka tashigeedii ku dhegan wax sabab loo qoor qabtaa oo loo muquuniyaa ma jirto. Ugu dambaynna waxay noqonaysaa in la yidhahdo maxay doonayaan dadkani, sidii Eritreaba loo sameeyey. Ummaddani maxay doonaysaa? Ummaddani madax bannaani ay iyadu hore u lahayd bay la soo noqotay doonaysaa, hala siiyaa imanaysa. Qolada Puntland waxbaa ka qaldan. Waxaa ka qaldan xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya u dhexaysa. Waa xuduud la yaqaanoo mucayana, waa xuduud waafaqsan shuruucdii AU-da ama ururka Midowga Africa ay sharciga ka dhigteen, ay yidhaahdeen arrintaa waxaa inoo xuduuda xuduudihii mustacmaradu ka tagtay. Mishinkii ugu cuslaa ee Somaliland yimaadee xaqiiqa raadinta u yimaada waxay ahaayeen mishinkii la odhan jiray Fact Finding Mission oo ka socday African Unionka, oo guddoomiye ku-xigeenka African Unionka uu hogaaminayay, oo ilaa Boorama ilaa Laascaanood Somaliland xaqiiqa raadin u indhaindheeyey. Riboodkii mishinkaasi qoreen waxay ku tilmaameen xitaa qadiyadda Somaliland inaanay ka hor jeedin African Charterka, African Union Charterka, axad qarameedka dalalka Afrika ay dhigteen Ay yidhahdeen, war maxaa inoo mada ah, maxaa inoo calaamada Afrika, maxay ku kala xadaysan tahay, inay waafaqsan tahay arrinta Somaliland. Marka waxaad moodaa in fahamkan ka qaldan reer Puntland. Somalilandna waa culture. Xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysa ciidamo Somaliland lama dhoobin oo lama xidhin, culture baa xidhay. Ninka reer Laascaanood isagaan ogolayn in xuduudda halkaa laga bedelo, inay Garowe soo fido ay tiraahdo iminka caasimadda Garowe waxaa la yidhahdaa waa la kordhinayaa 30 kilomitr ayaa diiday. Dadka deegaankaa diidan oo xuduuddan u yaqaana inay xuduud awowyaashood dhigan ay tahay. Marka Puntland misunderstanding baa ku jira. Shalay buu nin xildhibaani ka jawaabo, si fiican u dhigay. Intay fahmaysaa la dhaafay. Marka Puntland waxaan leenahay waxay wax kaga maqan yihiin Puntland waa Soomaaliya. Muqdisha xuquuqo badan oo reer Puntland leeyihiin hor joogta. Marka halkay wax kaaga maqan yihiin iyo halka aan waxba kaaga maqnayn inay kala gartaan baa wanaagsan baan oran lahaa.
Cabdiraxiin Muuli Ismaaciil, shabakadda wararka Ilays News, magaalada Hargeysa.